Ilaahu qof kastoo deynta masaajidkan ka bixiyey, Ilaahow kurbada ka fayd. Ilaahow qof kastoo deynta masaajid ka qayb qaatay, Ilaahow barakee. Ilaahow meeshuu ka oomay ka waraabi. Ilaahow qofkii naga soo farxiya ka farxi. Ilaahow qofkii masaajidkan adiga dartaa $1 ugu soo darta, Ilaahow meeshuu ka oomaya ka waraabi.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ee walaalahane, kii dal jiro, kii dibad joogo, ku walba meeluu joogaba, inuu deyntaas na qabsatay ee annagoo qaadigii iyo wasaasigii ee aan soo rafaadayna in badan, shaqadiina naloo qabtay, tabartaanadina ay yaraatay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa deyntaas dad aan u ducayno muslimiinta ah, deynta masjidka riig dhaam ee gadaasheeda ka muuqdo, deyntaasi in nalaga soo qayb qaato oo nalaga soo farxiyo masaajidka, deynta nalaga bixiyo masaajidka. Deynta qaba dadka ma qabo. Yaan walaalayaal Ilaahay dartii idinka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, arrin kaloo khayr leh. Walaalayaal, waxaan joognaa masaajid si wanaagsan loo dhisay, qurux badan, la dhammaystiray, dhagax ah, aad iyo aad la qurxiyey. Beyt Alle waxaan joognaa muddo dhismadiisu socotay. Masaajidkan gadaashayda ah oo jameeco badan ay ku tukanayso, walaalayaal, waxaa lagu leeyahay deyn lacagta Kenya u dhiganta 310,000, taas oo dollar ahaan u dhiganta 2,700. Beytkan Alleh waxaa lagu leeyahay 2,700. Waxaan idinka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalka daawado inuu ka soo qayb qaato masaajidkaasi, deynta uu ka bixiyo. Deynta ani laguma laho, sheekha laguma laho, sidoo kaleetana qof kale laguma lehe, beytka Allah lagu leeyahay. Waa gogoshaas aan dhehe, waa jiingadaas iyo alwaaxaas iyo dhagaxa masaajidka lagu dhisay baa lagu leeyahay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb qaato.
Masaajidkan muddo dhowr bilood ayuu socday, sanad ku dhowaad ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla, wuu taam noqday, laakiin xoogaa culays ahoo deyn ahoo masaajidkii uu reebay baa jirta. Waxaa markaa jirta deegaankii dadkii degan inay xoogaa tabar u waayeen oo deyntaas ay bixin waayeen. Waa lacag u dhigantaa lacag Kenya 350,000 oo lacagta Kenya ah. Way nagu cuslaatay. Anigii imaamkii masaajidkaan ahay, dadkaana waa jamaacadii masaajidka ee communitiga magaalada. Waxaan markaa codsanaynaa, wax tabartaanada ka yar badan bay noqotay, in nalagu caawiyo sidii dhismihiisaba naloogu caawiyey, deyntaana in nalagu caawiyo wixii wax haysto muslimiinta ah. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi maa naqasat sadaqatun min maalin." Ilaahay baan ku dhaartay, sadaqa maal ma nusqaamiso, ayuu yidhi nabiga. "Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Sadaqana maal laga bixiyey ma dhinto. Subax walba uu waaga baryey, wuxuu yidhi nabiga, yanzilu malakaani min asamaa'i, samada laba malag baa ka soo degi. Yaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdil munfiqa khalafan." Ilaahayow, ninkii wax bixiyo bedel sii oo wax kale ugu bedel wixii uu bixiyey. Kan kalena wuxuu dhihi: "Allaahumma acdil mumsika talafan." Ilaahayow, midka bakhayle ee wixiisa haystane talaf iyo ka dhimasho ay ka dhintaan, Ilaahayow isagana ugu bedel. Laba malag oo subaxay waaga baryaba halkaa ka soo dego. Su'aalihii aan marka codsanaynaa Ilaahay, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu u kaalmeynhayaa inta addoonkaas asagana uu u kaalmeynhayo addoommada Ilaahay. Axabulcibaadi ilallaahi anfacuhum licibaadihi, buu yidhi nabiga. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay addoonkii addoommaha kala anfaco oo wax u taro, kaasuu Ilaahay jecel yahay addoomihiisii caawiyo. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah, Ilaahay ha barakeeyo, waan u duceynaynaa maalkooda Allah barakeeyo. Deentaas ninkii wax nagu tari karo oo muslima inuu wax nagu soo taro. Ilaahayna waxaan ugu weydiinaynaa ninkii naga soo qayb qaato oo deyntaa wax bixinteeda wax nagu soo taro, in Ilaahay wax badan oo bedel wixii Ilaahay uu ballan qaado in Ilaahay ugu bedelo. Taasaan Ilaahay weydiisanay.